Soomaalidu inuu bilowday wax badan baana la qabtay runtii, oo dhibtu intaan way kasii adkaan lahayd haddii aanan anagu isku tashan, haddaanan gurmanin, haddaanan u istaagin. Marka annagu madaxdii dowlad goboleedyada iyo dowladdii dhexe, culimadeennii, ganacsatadeennii, inaanu gacanta isqabsanno, arrintaana si mug leh oo wada jira aan u wajahno ayaan rajaynayna insha Allahu. Madar khayr qaba oo aan dhib lahayn u siiyo Ilaah baan ka baryaynaa, waana rajaynaynaa, waana qiyaasaynaa inaan insha Allahu aan ka bixi doono. Laakiin sida uu sheegay, cid kale oo Ilaahay annaga aan ahayn aan ku tashanayna ma jirto. International community iyo beesh caalamka wax la yidhaahdo oo imaanaysa oo ummaddan ka naxaysahay ma ay jirto, anaa idin sheegahay.
Kadib bay iman doontaa, lafaha la uruurin doonaa. Yacnii inaan garannay maanta gurmadkaan u baahannahay iyo siduu yahay. Shalay markay abaaruhu dhaceenna waad garanaysaan, hadda 74-kii oo kale iyo Soomaali iyadaa isu gurmatay, iyadaa samaysay. Dadkii xilligaa la dejiyey maanta noloshay ku noolaayeen iyo waxay yihiinna waad garanaysaa. War abaartii way taagan tahay, mar walba way soo noqonaysaa, roobabkiibaa da'aya, daadadkiibaa qaadaya, haddana wixii meelay biyo ku hakadaan ma laha. Aan ku darno gurmadkan aan samaynayno inaan hadda biyo xidheenno iyo meelihii raashinka lagu kaydin lahaa iyo
Shabaabka loo daayey ay dowladda Soomaaliyeed ay uga socon laheed oo dadka fiican ay dhulka uga socon lahaayeen in laga shaqeeyo jidadka la furo. Ani waxaan aaminsanahay haddii xoogga laisugu geeyo inaanan jidadkan xirnaan karin, laakiin inuu Shabaabna afarta koono isugu goosho asigoo tiro yar ah, annagoo ciidamo badan iyo caalamkii nala jiro oo AMISOM joogto, inaan jidadka ku socon weyno oon diyaaradaha aamino.
Maantay sida aan ugu gurmanno shacabka Soomaaliyeed ee halkan iyo meel walbo Soomaaliya kamida ku dhibaataysan waxay qayb ka noqon doontaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Sida aan isugu gurmanno waxay wax ka sheegi doontaa cidda aan nahay haddii aan Soomaali nahay. Haddii wakhti la xoreyn jiray dalkeenna, maantay waa inaan ummaddeenna ka xoreynaa gaajada iyo fakhriga. Waxaa kaloon isla garannay sida keliya oo looga xoreyn karo inay tahay inaan annagu isu gurmanno. Ka turjumaysaa sida aan dhab ugu qaadanay ammaanada aad noo soo dhiibateen. Aniga iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo madaxda halkan taagan waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed waa la dhaafay wakhtiga aan tuugsan jirnay. Waa inaan annagu isku tashannaa.